Waa finalkii iyo furihii Iid. Waxaan idinku soo koobayaa shakhsiyaddiisa. Waa shakhsiga dhowr iyo toban sano lagu murmay Iid horta waa qolama. Halkaa waxaa kuu caddaynaysa inuu Iid yahay Somalilander. Anugu magacaanu la baxay een u naqaanay UK Iid Somaliland, isna anigu Nimca Somaliland yaqaani. Iid waxaa kuu caddaynaysa inaanu qof qabiil ahayn. Iid reer ma wato, Iid waxaa wata Somalilander. Iid ha loogu rido waa haddii aynu qabyaalad ka baxno. Iid ballanteennu waxa weeyaan inaynu ugu ridno oo aynu ugu ridno waxa uu inaga kasbaday. Waana shakhsiga keliya ee xildhibaanada intaa sharaxan, golo degaan iyo golo baarlamanba ha noqotee. Anigu Iid qofaan ku miisaamo ma garanayo. Codkayga Iid baa iska leh. Codka qof kasta oo Somalilanderun ah oon ujeeddo kala lahaynna Iid baa iska leh. Ballanteennu waa inaynu Iid ugu ridno.
Kelmadood oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa inaan ugu hiiliyo Iid Xasan Muuse oo ah nin dhallinyaro ah oo qurba joog ah oo qolqoljoog ah oo deggan waddanka Ingiriiska. Waddanka Ingiriiskuna waa waddamada aynu u baahannahay wax isku keen soo dhoweeya, waayo wuxuuna gumaysanayey 76 sannadood. Soomaalida oo dhammina waxay xukumaysay 60 sannadood. Waxaan aaminsanahay waddanka Ingiriiska dhallinyarada joogta ragga ugu firfircoon inuu yahay, ragga taariikhda badan ee Ingiriisku hayo yahay. Xildhibaankaas waxaan leeyahay dhallinyarada reer Maroodi Jeex, gacan nabi nin doonow ku qaada ninkaa, waxba ha kala hadhina. Waa nin xogogaala, waddanka ana aad ugu warhaya, Somaliland aqoonsigeeda wax badan ka qaban doona, dhallinyaradana shaqo geyn doona. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada reer Maroodi Jeexey, Iid u soo kallaha, u codeeya.
Ciid waxa weeye qof taariikh ku leh hadday noqoto jaaliyadda UK ee Somaliland. Wuxuu ahaa asaasiyaashii West London Somaliland Community. Waxa weeye qof dhalinyarada iyo tacab badan geliya Somaliland sida u horumari karto oo guul u gaari karto. Aniguna waxaa aaminsanahay hadduu golaha wakiilada ee Somaliland ka qayb galo inuu noqonayo qof waddankan iyo shacabkan wax u bedeli karo. Marka halkan waxaa odhanayaa vote for Ciid, Ciid doorta insha Allah.
Iid Xasan Muuse intii aan wada shaqaynaynay waxaan ka bartay dulqaad, dadnimo wanaagsan iyo ixtiraam. Iid Xasan Muuse oo hadda u tartamaya jagada xildhibaannimo ama jagada golaha wakiilada, waxaan usoo jeedin lahaa bulshada reer Somaliland inay u codeeyaan 31-ka May Iid Xasan Muuse. Iid Xasan Muuse oo ah qof Somalilandnimadu ay ku weyn tahay, oo aan hubo haddii uu jagada uu helo golaha wakiilada uu ka helo jagada in uu xilkiisa uu ka soo baxayo, si fiicanna u gudan doono, Somalilandna meel wanaagsan ay istaagi doonto haddii isagiyo in la mid ah ay ku wadaagaan amaba ay iskugu tagaan jagada xildhibaannimo ama golaha wakiilada u tartamaan. Mar labaad bulsha waxaan uga codsanaynaa in aad codkiina ugu hiilisaan Iid Xasan Muuse 31-ka May.
Musharaxiid Xasan Muuse waxaan ku doortay han qarannimo iyo hadal dadweyne, astaantiisuna waa calaamadda furaha. Waxaan rajaynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland inaad maalinta 31-ka May codkiina aad siisaan.
Iid anigoo ah taageerihiisa waxaan ku dooranay han qarannimo iyo hadal dadweyne. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland inaanay qabiil ku dooranay, qaran ku doontaan. Waxaana inoo balana 31-ka Mey.
Waxaan diyaar u nahay musharax Ciid Xasan Muuse inaan codkeenna ugu ridno hanqarannimo iyo u hadal dadweyne. Bulshooy, waxaan niga codsanaynaa, ballanteennu waa 31-ka Mey iyo goobta codbixinta.